Kulamadii ugu dambeeyey ee ka soconayay magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa dhammaanba guuldareystay, iyadoona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xalay uu ka baaqsaday munaasabad xaflad sagootin oo la doonayay in lagu sameeyo qasriga madaxtooyada. Waxaana lasoo warinayaa in ra-iisul wasaaraha sidoo kale isimada Puntland uu u bandhigay waxyaabaha ay isku fahmi waayeen asaga iyo madaxweyne Deni. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugnaa magaalada Garowe ayaa ka baaqsaday xaflad sagootin ahayd oo xalay loogu qabtay madaxtooyada Puntland, iyadoo taa beddelkeedana booqasho ku tagay goobaha bulshadu ay ku kulmaan iyo xarumaha ganacsi ee ku yaala magaalada Garowe. Ilaa wareedi ayaa sheegay in arrintani la xiriirto kadib markii la isku mari waayey wadahadallo ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo saddexdii cishe ee ugu dambeeyey dhex marayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland, kuwaasoo dhammaantoodba guuldaraystay in natiijana ay kasoo baxaan ama labada dhinacba ay isku fahmaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Puntland xalka gaarista buuqa ka taagan arrimaha doorashooyinka. Kulamadii ugu dambeeyay ee dhex maray labada dhinac ayaa ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday Puntland in marka hore ay soo magacaawdo guddiga doorashada heer dowlad goboleed, balse madaxweyne Deni ayaa ku adkaystay in marka hore laga hadlo arrinta gobolkaasi Gado oo xaalada Jubbaland go-aan laga gaaro iyo doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ama Somaliland, kaasoo ina suluug badan laga muujinaya hanaanka dowladda federaalka ay u maamuleyso. Waana labada qodob ee ugu muhiimsanaa madaxweyne Deni uu hordhigay ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaare ayaana la sheegay inuu maareyn waayo qodobadaasi. Kulan casho sharaf ah oo sagootinaheeda ayaa xalay lagu qabtay qasriga madaxtooyada, hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lasoo warinaya inuu ka baaqday ka qaybgalka, maadaama isaga iyo Dani isku fahmi waayeen arrimaha doorashooyinka, uu kana doorbiday in uu socdaal ku maro magaalada Garowe qeybo ka mid a. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay ururada bulshada rayidka iyo isimada Puntland, kuwaasoo kala hadlay xalka gaarista isfahmwaaga dhexmara isaga iyo weliba madaxweyne Deni. Waxaana lasoo warinayaa in isimada Puntland qudhoodu la wadaagay xalka gaarista arrimaha la xiriira doorashooyinka, inkastoo la tilmaamay in madaxweyne Deni uu ku adkaystay labada qodob ee ahaa fulinta heshiiskii 17-dii Sebtembar ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay Muqdisho ay ku wada saxiixeen, kaasoo qayb ka ahaa xal u helista xaaladda gobolkaasi Gado, halkaasoo dowladda Soomaaliya ku daabushay ciidamo aada u fara badan. Maamulka Jubbaland ay doonayaan in gobolkaasi gacantooda lagu soo celiyo si magaalada Garbaharey ee gobolkaas lagu qabto doorashada lagu ballamay. Sidoo kale hanaanka dowladda u wajahayso xulista xildhibaanada Somaliland, kaasoo ayna shaki weyn ay ka muujiyeen xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mid a maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliyana warqad ka dhan ah Kenya waxay u gudbisay urur goboleedka IGAD, xilli IGADna ay ka jawaabtay ama ka falcelisay warqadii dowladda Soomaaliya ay ka gudbisay Kenya cabashada ka ahayd. Warbixintan Cabdiqadir Jakarta ayaa soo koobaya.
Iyadoo weli uu jiro khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay dacwad ka dhan ah dowladda Kenya waxay u gudbisay ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook, oo sidoo kale ah madaxa xilligan ee urur goboleedka IGAD. Qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa looga hadlay jawaab dowladda Soomaaliya uga timid urur goboleedka IGAD, taasoo ah in 20-ka bisha Disembar dalka Jabuuti lagu qaban doono kulan looga hadlayo khilaafka Kenya iyo Soomaaliya. Jawaabtan u muuqatay inay ahayd mid markaasi urur goboleedka IGAD ay uga timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay dacwad ka gudbisay ama ashtaka ka dhan ah ka gudbisay dowladda Kenya oo khilaafkooda maalmihii lasoo dhaaf uu xoogeystay. Kulanka uu soo qabanqaabiyeen urur goboleedka IGAD ayaa diiradda waxaa lagu saari doonaa xalka gaarista khilaafka xoogeystay ee diblomaasiyadda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo aada looga dareemay wadamada gobolka. Maalinba maalinba ka dambeysa waxaa sii xoogeysanayay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa sii xoogeysatay markii dowladda Soomaaliya ee u yeertay safiirkii ka joogay dalka Kenya, sidoo kalena ee dalka ka saartay safiirkii Kenya. Shirkan looga hadlayo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya uu soo qabanqaabiyey urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli magaalada Nairobi uu booqasho ku joogo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana maanta la filayo inuu la kulmo Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, islamarkaana uu kala hadlo arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda gobolka Geeska Afrika. Walow Somaliland ay aaminsan tahay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, ha yeeshee dhowr jeer hore ayaa qaar ka mid ah wadamada Afrika waxa ay booqasho ku tegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasoo booqashadaasi loogu sameeyey soo dhaweyn aada u balaan, islamarkaana ay ka carootay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ha yeeshee shirkan ayaa la ogeen waxyaabaha kasoo bixi doona, iyadoona labada dal ee Soomaaliya iyo weliba Kenya isku diidayin arrimo siyaasadeed oo labada dowladeed ay wada doonayaan. Arrimaha ugu badan ee tahay arrimaha doorashooyinkii ka dhacay deegaanada maamulka Jubbaland iyo xaaladda gobolka Gedo, sida ay hore u sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Kenya ku cadaadinaysa inuu ka baxo heshiisyadii lagu gaaray magaalada Muqdisho ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka dalka.
Madaxweynaha Farmaajona xalay madaxtooyada waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka ee Galmudug. Shukri Caabi Cabdi ayaa soo koobaysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa casho sharaf ku casuumay xildhibaanada iyo weliba guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug inta ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Kulankan oo lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo weliba taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Wararka kulankan laga helaya ayaa waxay wararka kulankani kasoo baxaya waxay sheegayaan in looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo in culeysyada Galmudug ay kala kulmi karto doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaana uga mahadceliyey xildhibaanada Galmudug sida ay u gudanayaan waajibaadkooda shaqo, wuxuuna ugu baaqay inay dardargeliyaan maadaama la gelayo waqti doorasho. Galmudug ayaa door ka qaadanaysa dhexdhexaadinta madaxda dowladda iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha, iyada oo madaxweynaha Galmudug uu dhowr jeer la kulmay madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha mucaaradka oo isku khilaafsan guddiyada doorashooyinka oo ay dowladdu magacowday. Kulankan xalay dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaanada ku sugan Muqdisho ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay in qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay ka bilaabanayaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare.
Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay ardayda Puntland u ogolaatay in la siiyo shahaadada dugsiga sare, taas oo xiisad culus ay ka jirtay marka loo eego halka sanadkii ugu dambeeyey. Heshiiskan iyo weliba is-afgaradkan waxaa soo koobaya Awas Bashiir.
Wasaaradaha waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ayaa heshiisa ka gaaray murankii ka taagnaa bixinta shahaadada fasalka 12aad form 4 ee dugsiyada sare ee deegaanada maamulka Puntland. Wasiirada waxbarashada Puntland iyo heer federaal oo kulamo saacado badan qaatay ku yeeshay Garowe ayaa warbaahinta usoo bandhigay heshiiska laga gaaray, waxa ayna sheegeen in la fasaxay shahaadada fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee Puntland. Kulanka markuu soo gabagaboobay ayaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay waxaa warbaahinta la wadaagay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Axmed Cali Faarax.
Shirkaasaan nooga arrinsanaynay madmadow ama mugdiyo ama khilaafaad yaryar oo soo kala dhexgal labada wasaaradood. Ilaahay waa noo fududeeyey, wixii khilaafaad ahaa waa xalinay. Waxaan ugu muhiimsanaa oo shahaadadii ardaydana sida war-saxaafeedka lagu sheegay maanta laga bilaabo ardayda waa ay qaadan karaan oo waa la sii daayey. Arrintaas oo ah arrin guul weyn oo labada dhinacba u soo hooyatay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in xilligaani wixii ka dambeeya shahaadada dugsiyada sare ee maamulka Puntland ay fasax tahay, islamarkaantaasina ardayda ka qalanjibisay dugsiyada sare ee deegaanada maamulka Puntland si toosa u qaadan doonaan.
Ay si wadajir usoo wada saareen wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare dowladda federaalka ah iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland. Waxaan halkan kusoo dhaweynay wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ah, wasiir Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab iyo wasiir Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri. Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii Disembar 2020 shir aan isugu nimi maantay oo aan ku falanqaynaynay arrimo muddo dheer soo jiitameeyo khilaaf wasaaradeed oo kaga hadlayay arrimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka ahaa, ayaa waxaan maantay ka kulannay oo si fiican oo wadajir ah looga wada hadlay wasiiradii halkan isugu yimi, Wasiir Carab iyo Wasiir Jaabir iyo Wasiir Cabdulaahi Rooble iyo Wasiir Bashiir, oo runtii falanqayn dheer la galay. Falanqayn dheer kadib waxaa runtii is-afgarad buu kusoo dhammaaday shirkii, waxaana ka soo baxay is-afgaradkan soo socda: in ardayda Puntland ee dhammaysatay dugsiga sare loo fasaxay shahaadadii dugsiga sare ee federaalka ah oo laga heli doono xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland iyo xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. In wasiirku uu iclaamiyey shirweyne laysugu imaan doono dhammaan maamulada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka wasaaradda waxbarashada, shirkaas oo lagaga hadli doono siyaasadda waxbarashada, xeerka dhismaha guddiyada imtixaanaadka, manaahijta iyo kormeerka iyo arrimaha khuseeya waxbarashada iyo sidii loo horumarin lahaa iyo sidii wada shaqayn fiican loo yeelan lahaa. Waxay labada wasaaradood isla qaateen in ardayda Puntland loo sii daayo shahaadadooda dugsiga sare ee heer federaal, taasoo wasiiradu ay isku afgarteen, is afgarkaasna ka soo baxay.
Labadii sane ee ugu dambeeya ayaa waxaa khilaaf xooggan uu ka jiray shahaadada fasalka fafoorka dugsiga sare ee deegaanada maamulka Puntland, iyadoo wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre xilligii wasiirku ka ahaa ay aad khilaaf ugu taagnaa bixinta shahaadada dugsiga sare, maadaama imtixaanaadka dowladda federaalk Soomaaliya aysan ka qayb gelin ardayda maamulka Puntland.
Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ku guuldareysatay in xal ay ka keento xiisadaha ka jira gobolkaasi Hiiraan, kaas oo maalmihii dambe u dhexeeyey jabhadda Jenaraal Xuud iyo weliba maamulka, kuwaas oo kasoo horjeeda jabhadda maamulka cusub ee Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeyey Maxamed Bootan ayaa eegaya.
Tanii markii ay dhacday doorashada maamulka Hirshabelle ee lagu qabtay magaalada Jowhar, kaa uu kusoo baxay Cali Guudlaawe inuu hogaamiyo muddada loo cayimay, ayaa waxaa ka bilowday gobolka Hiiraan tan iyo doorashadaas markay dhacday kacdoon lagu soo horjeeda maamulka cusub, kacdoonkaas uu hogaaminayo Jenaraal Xuud oo koox hubeysan samaystay. Jabhaddan ayaa waxay sheegeen in wax xal aan laga gaarin khilaafka, welina halkeeda ay taagan tahay, waxayna been abuur ku tilmaameen wararka lagu baahiyey baraha bulshada. Mid ka mid a kooxda uu hogaamiyo Jenaraal Xuud oo la hadlay idaacadda Risaala ayaa waxa uu sheegay in weli halkooda ay taagan yihiin.
Waxaan rabnaa arrintaa inay waxba ka jirin, wax heshiisoo la gaarayna ma jiraan. Wasiirku waa wasiirkii federaalka, waa wasiirkii wasiirkayagii waayo, dadka dhan oo wasiir yahay. Intaa kadib laakiin qadiyadda iyo masiirka reer Hiiraan intaa maaragtay kuma ekaan karaan, mana ku dhammaanin, mana ku bilowmin. Annaga wasiirku wuxuu yidhaahday Hirshabeelle siday tahay ha lagu qaato, wixii cabashaa oo jiro reer Hiiraanana ha la xaliyo. Dee annagana waxaan nidhi maya, dee bebi booliyo weyl xalaala ma dhale, waxaan waa buun la xaday wey, buunkii la xaday marka nimanka xaday ha laga soo dhigo miiska korkiisa, ha laysu wada yimaado, la qaybsado. Way kulmeen wasiirka iyo Jenaraal Xuud iyo wafdi oo watay oo aqoon-yahan iyo saraakiil iyo shacab intaba isugu jiray oo matalayay golaha kacdoonka reer Hiiraan. Intaa kadib marka wasiirkuna de waa soo jeediyo, wuxuu yidhi asaga de systemkii dawliga ku jira arrintan, sideeda miro berde duuduubaa loo qaataayo, sideeda ha loo liqo yidhi. Dee waxaasuna galay kacdoonka iyo wixii laga dhidhiyey.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana ku guuldareysatay in natiijo ay ka keento gobolka. Dhowr jeer oo uu isku dayay inuu tago Beledweyne Cali Guudlaawe ayuu ka baaqday si aanu u dhicin dagaal, maadaama Jenaraal Xuud uu sheegay in dagaal uu qarxi doono haddii uu soo caga dhigto Cali Guudlaawe.
Waagaaga warbixinadeena dambe ayaan soo gaarnay. Goordhow Ethoobiana eegi doona, hase yeeshee ee madaxweynaha Somaliland ayaa maanta lagu wadaa inuu kulan ula qaato madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta, xilli shalay magaalada Nairobi uu gaaray hogaamiyaha Somaliland Muuse Bixi. Cali Xasan ayaa eegaya warbixintan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee shalay gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa lagu wadaa inuu la kulmo madaxweynaha dalkaasi Kenya. Sida lagu qoray bogga Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, Madaxweyne Biixi ayaa maanta la kulmi doono madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Kulanka labada dhinac ayaa waxaa la qorsheynayaa inay uga wada hadlaan xaaladda siyaasadeed iyo arrimaha ganacsi ee ka dhexeeya Somaliland iyo Kenya. Socdaalka Madaxweyne Biixi ayaa ka dambeeyey martiqaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta.
Booqashada Muuse Biixi ayaana waxay ku soo aadaysaa xilli uu aada usii xumaanayo xiriir ka dhexeeya Kenya iyo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya ayaa maanta booqanaya caasimada Tigreega tani markii uu amray howlgalka militari ee magaaladaasi laga fuliyey. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya ayaa booqashadii ugu horreysay maanta ku tagaya gobolka Tigreega ee gobolkaasi Tigreega waa caasimada gobolkaasi inta uu amray howlgalka militari ee ka dhanka ahaa kooxda TPLF. Abiy Axmed ayaana ka qaybgalaya kulankii ugu horreeyay oo ay yeelan doonaan golaha cusub ee loo dhisayo gobolkaas oo hogaamin doona. Dhinaca kale, waxa uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya kulan la qaadan doonaa dhigiisa dalkaasi Suudaan Cabdalla, kaasoo ay ka wada hadli doonaan arrimaha gobolka. Sarkaal u hadlay xukuumadda Suudaan ayaa sheegay in uu xumaaday xiriirka labada dhinac, hase yeeshee hadda Abiy uu diyaar u yahay inuu arrintan dib usoo celiyo saaxiibtinimada dhow ee ka dhexeysay Suudaan iyo Itoobiya. Balse bayaan kasoo baxay Masar Abiy xukuumaddiisa ayaa lagu sheegay in kulankan uu yahay labada kulan ee dhex maraya ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo kan Suudaanba mid lagu xoojinayo saaxiibtinimada Suudaan. Masar Abiy ayaa bayaankiisa ku sheegay in wafdiga dowladda oo isagoo hogaaminayo ay booqasho ku mari doonaan meelo badan oo kamid a gobolka si loo xoojiyo isdhexgalka gobolka. Sidoo kalena la sheegay in ay qeyb ka qaadatay Suudaan boqolaal qof oo reer Itoobiya kuwaasoo ka barakacay markii ay dagaalada ka soconayeen waqooyiga wadanka Itoobiya. Dalka Suudaan waxaa la sheegay in qiyaastii ilaa 50,000 oo qaxooti ah kuwaas ay gaareen markii ay ka barakaceen gobolka TPLF. Horaantii bishii Novembar ayaa markii duulaan uu amray ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya in lagu qaado gobolka Tigreyga caasimadooda Mekelle.